Beesha Sharmaake Khayr Suubaan oo ka mid ah beelaha dega gobolada Cayn iyo Doolo ayaa sheegay in ay Axmed Cabdiraxmaan Warsame ay u doorteen caaqilka cusub ee beesha Sharmaake Khayr Suubaan, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan caaqilkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa ku shiraya qabiilo la yidhaahdo reer Sharmaarke oo reer Suubaana. Waxay la hadlayaan dadka ummadda carrada aanu la degannahay oo ah reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood iyo Jigjiga, reer Jigjiga iyo intiina maqlaysaba ee dhaladaas arki doontaba waanu la hadlaynaa. Waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay reer Sharmaarke oo reer Suubaana, waxaanu ujeeddadu tahay oo dhalada aanu u nimi ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Biixi oo aanu u doorannay caaqil oo noo shaqayn waayey ayaanu kala noqonnay istiqaaladii, kalsoonidii baanu kala noqonnay aanu siinay. Waxa weeye haddii Alla idmo, haddii dib baanu waxaanu doonaynaa caaqil inaanu ka dooranno. Inta ka horraysana waxaa noo shaqaynaya Axmed Nuur Cabdi Faacul Cabdi Xaaji Warsame. Inta aanu caaqil kale, isaga ha ahaato mid kale ha ahaatee, inta aanu ka dooranayno Axmed Nuur baa noo sii shaqaynaya. Waxaanu ogeysiinaynaa inta dabadda jirta, waxaanu ogeysiinaynaa dalka gudihiisa Soomaaliya inta joogta, ama Etoobiya ha ahaato ama Soomaaliya. Dhaladaa waxaanu u nimi ninkaasoo noo shaqayn waayey oo isagu markii hore iyadaan cidiba ridin isagu isriday oo yidhi waa ka tanaasulay shaqadii la ii amray ee la ii egmaday ee la ii doortay, waa ka tanaasulay dhalada ka yidhi oo horey isu sheegay. Markii dambana waa iska casilay yidhi baa wuu shaqayn waayey. Waxaanu tolkayo ma aanu isnicin, tolkayo waanu israbnaa, laakiin shiqsigaah wixii loo doortay mar hadduu ka soo bixi waayey oo reer Buuhood la og yahay, waanu ka noqonnay, shiqsi noo shaqaynayaanu dooranaynaa.
Cabdi Ciise Mayax ninka la yidhaahdaana waxaan ka mid ahay qabiilka reer Sharmaarke Khayr Suubaan. Meesha aanu joogno waxaanu u nimid dan baanu u nimid annagoo aanu leenaho khaas noo ah. Waxaanu ka hadlaynaa ninkaa la yidhaaha Cabdirasaaq Jaamac Bixi oo aanu markii hore doorannay, dantii aanu u doorannayna keeni waayey oo ku fillaan waayey, isagaanu ka hadlaynaa hawshiisa. Ceeb kale ma jirto, dhibaato kale ma jirto, tolkaya maana nicin. Deegaanka aanu joogno, degmada Caymeed, cuqaashiisa iyo garaadadiisa iyo isimadiisa waxaanu ogeysanaynaa inuusan wax uu noogu qaybsan yahay jirin, inuusan matelin, inaan waxbana laga weydiin karin ilaa kililka iyo degmada Bookh ilaa gobolka Wardheer ee nalaga xukumo, ilaa Laascaanood iyo Puntland intay aanu wax wadaagno, ninkaa inaan waxba nalaga weydiin karin oo uusan aanan shaqo uusan noogu maqnayn, danuna ayaa nagaga xidhnayn. Qabiilkuna wuu isla gartay inaannu annagu danahayaga ka raacanno markii uu noo shaqayn waayey. Sidaasaannu annagu ogeysiinaynaa deegaanka aanu maanta joogno. Xilkii aanu ninkaa saaray waa kala noqon. Cuqaasha iyo garaadada iyo suldaanada wax allaala wixii aanu wax la wadaagnay reer Buuhoodle sidaasaannu ogeysanaynaa.
Ama caaqil ha noqdo ama shaqo ka hooseysa Ha noqotee, dee qofku shaqada wuu ka soo bixi waayi karaa. Marka caaqilka aanu marka hore dooranay ee ina Jaamac Biixi Cabdirasaaq, kalsoonidii aanu siinay waanu kala noqonay baa hadalku ku urursan yahay. Gobolka Caymeed iyo intii kale ee aanu danwadaag la nahay waa ogeysiinteed. Intaas waa intaa. Waxaa halkaa hoggaankii noo sii wadaya inta aanu ka samaysanayno caaqil dhan oo buuro ah, ama isaga ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, Axmed Nuur Cabdi Xaashi Warsame. Haddee maqsadku waa intaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed. Hadalku sidii odayaashii hore yidhaahdeen baan fekerkoodii iyo hadalkoodii uu naaxinayaa, hadalku intiiba ku dhan yahay. Maqsadka loo yimid waxaa weeye beesha reer Sharmaarke oo ka mid a beesha Suubaan Caligeli, caaqil hore oo ay iyagu doorteen oo u shaqayn waayo, anfici waayey, in ay kala noqdeen istiqaaladii caaqilnimada, caaqil cusubna ay magacowdeen oo u shaqaynaya haddii Alla idmo, oo ah Axmed Cabdi Xaaji Warsame. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Cayn, isimada, cuqaasha, garaadada iyo salaadiinta iyo dadweynaha kale dhammaantood in uusan ninkaasi nagu metelin xilkaa aanu ka noqonnay. Federaalka, dowladaha federaalka iyo Puntland iyo Etoobiya intii aan wax la leenahay waa sidaasoo kale. Ciddiina maqlaysaa maqalka yaga iyo muuqa yagaba aragta inayn u tixgelin hawshaa.
Siciid Guray, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.